Kulankan oo ka dhacay tuulada Khayelitsha oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu u dhexeeyey ganacsatada Soomaalida ee ganacsiyada ku leh halkaasi, ganacsato South African iyo dadka deegaanka iyo dowladda South Africa, iyadoo lagu arrinsanayay sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka lagu hayo ganacsatada Soomaalida. Waxaana lagu casuumay kulankaasi madax ka tirsan dowladda Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Soomaalida ay la kulmaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin dhac, boob iyo hanjabaadyo, waxayna dowladda Koonfur Afrika ka codsadeen in wax laga qabto dhibaatooyinkaasi soo noqnoqda. Sidoo kale ganacsatada u dhalatay dalka Koonfur Afrika oo iyana khudbado ka jeediyey madasha kulanka ayaa dhankoodii waxay ganacsatada Soomaalida dhaliil ugu jeediyeen in dukaaman tiro badan ka furaan meelaha tuulooyinka ayna sicirka hoos ugu dhigaan, iyadoo taasi ay sheegeen in inta badan ay sababto dhibaatooyinka. U qaabilsanaha xafiiska wasiirka booliiska South Africa oo lagu casuumay kulanka ayaa isna dhankiisii sheegay in dowladda Koonfur Afrika horey u saxiixday in ay ilaaliso ammaanka dadka qaxootiga ah, ayna waajib ku tahay shacabka South Africa in ay dhowraan sharciga u yaala dalka. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii albaabada la isugu dhiftay dukaaman dhowr ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed ee tuuladaasi ganacsiyo ku leh, kadib markii hanjabaadyo loo jeediyey in cagta la marin doono haddii ay xireen dukaamadaasi. Cabdulqaadir Axad, Telefishinka Qaranka, Koonfur Afrika.